Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a: Farmaajo ma ku guulaystay in uu toosh ku ifiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Sideese arrintaasi ay ku dhacday? Xog ayaan idinka haynaa. Sidoo kale, beesha caalamka oo shir uu dibajoog ka yahay Farmaajo u qabanaysa madaxda maamul goboleedyada, su'aalo ku gadaaban Cabdirashiid Janan iyo hay-adda Amnesty International oo mar kale dalbatay in cadaaladda uu wajaho maadaama gacanta dowladda uu ku jira Cabdirashiid Janan. Xog arrintaasi ku saabsan oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale, qodobada kaleeta ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ahaa ciidanka Eritereya oo lagu eedeeya xasuuq ay ka geysteen gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kaashanaya madaxweyne maamul goboleedyada taabacsan ayaa dejiyey qorshe uu toosh ugu ifinayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sida aan ku helnay ilawareedyo xog ogaalaha, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kulankii habeenkii Axadda dhacay Villa Soomaaliya ku heshiiyey in ay shirka Afisyooni tagaan, inkastoo ay qaadaceen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qorshaha arrintan laga leeyahay ama laga lahaa ayaa ahaa in beesha caalamka la dareensiiyo in ay ka go-an tahay heshiis in la gaaro, sidoo kalena ay beesha caalamka u aragto in shirarka ay diidan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan ayaa mar kale Talaadadii iyo Arbacadii shir ku qabsaday Afisyooni, iyaga oo isu muujinaya xaldoon oo cidda dhibaatada wada ay yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale habeenkii Axadda baahisay ajenda shir aan raalli laga wada ahayn oo ay u soo gudbisay beesha caalamka. Ajendaha oo ahaa mid aan dhammaystirnayn oo Villa Soomaaliya loogu gudbiyo uun in ay eegto ayay u dusisay warbaahinta si looga caraysiiyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo garab ka helaya midowda musharaxiinta ayaa dagaal adag kula jira madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan, kuwaas oo aada isugu dayaya in ay meel mariyaan rabitaanka madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka darsa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in maqnaanshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ah qorshe ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya looga dan leeyahay in loo muujiyo kuwa diidan doorashada Soomaaliya si loo saaro cadaadis beesha caalamka ah. Si kastaba, ma cadda haddii qorshahan uu ka gadmi karo beesha caalamka, maadaama walaacyada ay qabaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwo sharci ah oo muuqda, waxaana qoraalada beesha caalamka ka soo baxay si toosa loogula hadlay labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuu socdo dadaalla ay sameynayaan dhinacyo kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo raadinaya deganaanshaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan xog ku helnay in beesha caalamka ay shir uu dibadjoog ka yahay Farmaajo u qabanayso madaxda maamul goboleedyada. Haddaba, siday macquul ku tahay arrintan, maadaama maamul goboleedyada ay laba koox ay kala yihiin, kuwaas oo qeybna taabacsan Farmaajo, qeybna ay ka soo horjeedaan oo ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jubbaland? Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan wafdiga maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan Muqdisho, wakiilada beesha caalamka ayaa shir u qabanaya maanta shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka hor inta aanay la kulmin Farmaajo. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shirar labadii habeen ee lasoo dhaafay dhexmaray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay furo u noqdeen shirka maanta dhacaya, oo sidoo kale la filayo inay ka qayb galaan wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Waxaa la filayaa in shirkan looga heshiiyo ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhexmaro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu noqon doonaa markii labaad ee shir gooni ah ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada kadib shirkii Dhuusamareeb 1 ee sanadkii hore. Beesha caalamka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gashay mashquul badan oo arrimaha Soomaaliya ah, maadaama ay sii kala fogaadeen madaxda Soomaalida, islamarkaana laga heshiin laayahay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda Soomaaliya oo hadda maraysa meel adag, waxaana waddanka ka socda kulamo kala duwan oo ay wadaan dhinacyada siyaasadda, hogaamiyaasha arrimaha bulshada iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno su-aalaha ku gadaaban Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Amnesty International oo mar kale dalbatay in cadaaladda la horkeeno Cabdirashiid Janan, maadaama dembiye loo haysto islamarkaana uu gacanta dowladda ku jiro. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shalay waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan, kadib markii heshiis uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxay su-aalo badan ka taagan yihiin nooca uu yahay heshiiskan iyo weliba tallaabada xigta ee uu qaadi doono siyaasigan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wareegto uu soo saaray xilka uga qaaday Janan, tallaabadaasi oo daba socotay heshiiska uu la galay Janan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Janan uu isa soo dhiibay wadahadal kadib. Hadal ay shalay soo saartay hay-adda Amnesty International oo lasoo dhigay bogga ay ku leeyihiin Twitter-ka ayaa lagu yidhi: maadaama hadda uu Cabdirashiid Janan ku jiro gacanta dowladda federaalka ah, waa in la xaqiijiyo in cadaaladda la waafajiyo lagulana xisaabtamo dhammaan eedeymaha ku aadan xadgudubyada bani aadamnimo ee ka dhacay gobolka Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaskii dhibaatada ay gaartay waxay mudan yihiin in cadaalad ay helaan. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsi ay ku hayeen, waxaa jirtay colaad u dhexaysay isaga iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay 2020 soo saartay warbixin ay diiradda ku saarayso su-aalo badan oo ku gadaaman baxsashada Cabdirashiid Janan. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ka dhan aha Cabdirashiid Janan, dhaliilo loo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horaantii sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in uu ka baxsaday Cabdirashiid Janan, waxayna caddaysay in ay ku howlan tahay dib u soo qabashadiisa. Human Rights Watch ayaa qormada ku saabsan Cabdirashiid Janan ku soo bandhigtay su-aalo iyo jawaabahooda macquulka ah. Su-aalaha Human Rights Watch oo dhammaantood lala xiriira sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u maaraysay xarigga Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ahaa: weligii si rasmi a dacwad ma loogu soo oogay? Maxay u jiri weysay tallaabo kale oo ay maxkamad qaado kadib dhegaysigii ugu horreeyey ee dacwaddiisa? Maxaa loogu hayay xabsi aan rasmi ahayn? Siduuse ku baxsaday? Waxa ay hay-addu sheegtay in dhammaan su-aalahan ay u baahan yihiin baaritaan iyo jawaabo ku habboon. Dowladda Soomaaliya weli wax waraxa kama soo saarin hadalkan u dambeeyey ee ka soo yeeray hay-adda Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa qormadeeda ku sheegtay in maxkamadaynta qof noocaasi ah ay u baahan tahay farsamo sharciyeysan, khibrad iyo dad waayo aragnimo u leh kiisaska noocaasi aha, iyada oo sheegtay in waxyaabahaasi oo dhan aysan Soomaaliya lahayn xilligan. Waxyaabaha kale ee aan laga heli karin Soomaaliya marka dacwad lasoo oogayo ayay ku qeexday jiritaan la-aanta hanaan khaas aha iyo ilaalinta dadka dhibanayaasha ah. Makhraatiyaasha iyo dhibanayaasha ayaa inta badan amnigooda la sugin, sidoo kalena waxaa khatar ku jira shaqaalaha waaxda cadaaladda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Human Rights Watch ayaa sheegtay inay jiraan wadooyin u furan dowladda Soomaaliya haddii ay dhabka tahay in ay maxkamadayso dadka la eedeynayo sida Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan. Sida ay qormadeeda ku xustay hay-addu, sanadkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay magaalada caasimaddaha ka abuurtay maxkamad iyo xabsi. Waxay ujeedada loo dhisay ay ahayd in lagula tacaalo dadka loo haysto falalka la xidhiidha kooxda hubaysan ee Soomaaliya ka dagaalanta, kuwaasi oo laga soo weecinayo maxkamadaha militariga loona soo wareejinayo maxkamadaha rayidka. Taageeradii ugu horreysay ee dhinacyada beesha caalamka waxaa diiradda lagu saaray dhismaha awood cadaaladeed oo lagu wajaho dembiyada la xidhiidha dhinaca amniga iyo sidoo kale weliba tababarista howlwadeennada. Dhinaca kale, xafiiska madaxa cadaaladda Soomaaliya wuxuu fadhi ka samaystay maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadaha heer gobol si uu dacwado ugu qaado dadka gale dembiyada waaweyn. Iyadoo intaasi jirta, Human Rights Watch waxa ay ku talisay sidii loo dhisi lahaa qayb khaas aha, khibradna ku dhisan oo qaabilsanaata, islamarkaana baaritaan ku samaysa, dacwaddana ku soo oogta dadka lagu tuhmo dembiyada dagaal, kuwa ka dhankaha bani-aadamnimada iyo weliba tacadiyada kaleba. Tani waxa ay wax lagu farx u ahaan lahayd dhibanayaasha iyo qoysaskooda, kuwaasi oo arki lahaa kuwa la tuhunsan yahay sida Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyn cadaaladda la hor keenay. Wax yar kadib markii Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda Soomaaliya, wuxuu hormuud ka ahaa dagaalkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
2-dii bishii Maarso sanadkii 2020-kii ayay isku dhaceen ciidamo kala taabacsan labada dhinac, kuwaas oo in muddo ay sor fadhiyey. Dagaalkaasi oo khasaare dhaliyey ayaa markii dambe kusoo gabagaboobay in ciidamada dowladda federaalka ay la wareegeen magaalada iyo inta badan goobihii lagu dagaalamayey. Bishii Janaayo sanadkii 2021-kii ayuu mar kale Beled Xaawo ka dhacay dagaal khasaare dhaliyey oo uu Cabdirashiid Janan hogaaminayay dhanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ay gobolkaasi geysay. Labada dhinacba waxa ay sheegeen in mid waliba midka kale uu iska difaacay weerar uu midka kale kusoo qaaday. Xiisada ka dhalatay dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale xoojisay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dowladda Kenya ku eedeysay inay gudaha dalkeeda kasoo abaabuleysay xoog uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Etoobiya. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Etoobiya ayaa sheegay in askar Eritrea u dhalatay ay dad rayid ah oo tiradooda ay ka badan tahay 100 qof ay ku laayeen magaalada Aksum ee gobolka Tigreega dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Baaritaanka uu guddigu sameeyey ayaa salka ku hayay warar sheegaya in dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore ay magaaladaasi qadiimiga ka dhaceen falal noqon kara dembiyo dagaal. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in dadka la laayay ay isugu jireen shacabka magaalada iyo dad meelo kale uga yimid in ay ka qayb galaan xusdiimeedka Aksum Tsion. Qof goobjoog ahaa ayaa guddiga u sheegay in ciidamada Eritrea ay guri ka wateen oday 70 sano jir ahaa iyo laba wiil oo uu dhalay, kadibna ay ku toogteen barkad biyo aha oo gurigooda u dhoweyd. Eritrea ayaan weli ka jawaabin eedeymaha loo soo jeediyey, balse markii warbixintan mid la mid ah ay dhammaadkii Febraayo sanadkan shaacisay hay-adda Amnesty International, xukuumadda Casmara ayaa ku tilmaantay mid la buunbuuniyey. Qaar ka mid ah dadka u warramay guddiga xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tirada dadka lagu laayay Aksum ay gaari karto ilaa 800 oo qof. Warbixinta guddiga ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu qiray in ciidamada Eritrea ay soo galeen gobolka Tigreyga kadib dagaalkii bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore. Abiy ayaa waxa uu sheegay in lagu guulaystay duulaanka Tigreyga kadib markii bil uu socday, balse hogaanka TPLF oo hadda baxsada ayaa wacad ku maray in ay qaadayaan dagaallo jabhadayn ah, taas oo aad moodid in ay ka rumeeyeen. Dhinaca kaleetana, khilaaf ayaa weli ka taagan xadka Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay in ciidanka Eritrea si la mid ah gobolka waqooyiga Etoobiya Tigreyga ay ku sugan yihiin xadka Etoobiya iyo Suudaan ay ku muransan yihiin. Ciidamada Eritrea waxa ay joogaan gudaha dhulka lagu muransan yahay ee xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waxa ay tiri colaadda ka taagan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya weli waa mid sii horeysa, iyadoo ciidamada qalabka side ee Suudaan, kuwa Itoobiya oo ay ku jiraan ama ay xoojinayaan maleeshiyooyin Axmaaro ah iyo ciidamada Eritrea la geeya hareeraha deegaanka Barkad ee ah aagga lagu muransan yahay Alfashaqa, iyadoo iska horimaadyo lasoo sheegayay tan iyo horaantii bishii Maarso, ayay Qaramada Midoobay Talaadadii warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Etoobiya ku sheegtay.